Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad naga daawanaysaan iyo si kastoo maqalkeenna iyo muuqaalkeenna inii soo gaarayo, soo dhowaada saaxiibayaal. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaan hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdana waxaa ka mid ah: amar lagu soo xirayo Lafta Gareene ayaa markaani Villa Soomaaliya ay ku dhawaaqday. Ciidankii ugu badnaa ayaa la aruuriyey oo laga dejin doono garoonka weyn ee Shaatigaduud. Lafta Gareene ayaa xabsi guri ku noqon doono magaalada Baydhabo, iyada oo markaani isku dhacyo xooggan laga filayo in ciidamadani labada dhinac ah ee markaani isku dagaalan. Qodobada kale ee warkeena inii raaci doonana waxaa ka mid ah xiisad siyaasadeedi oo ka dhalatay arrinta shirkadaha Alkheyriya ayaa markaani laysku haya, iyadoo markaani madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi xaasaskiisa mid ka mid a ay dalbatay in macdan iyo sidoo kaleeto kheyraad kala duwan ee Baydhabo ay ku arkeen shirkadahani inay markaani ay ka qaadato 50%, 50%-na ay u qaybiso madaxweyne Lafta Gareeni iyo sidoo kaleeto shirkadaasi. Diidmo adag ayuu markaani ka muujiyey Lafta Gareeni, Xasanna waa uu ku jeestay, xaaskiisana fariin adag ayay markaani hordhigtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Soo dhawaada saaxiibayaal, amuurahaasoo idil ayaad warkeena ku maqli doontaan hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Anigoo Abdiraxmaan ayaa inala socodsiinayo, halka uu ka imaanayana waa stuudiyaha dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, Xog Baahin TV. Wixii nagu soo kordha waxaad ku maqli doontaan inta aan ku guda jirno baahinteenna biidni illaahi kariim. Ramadaan wanaagsan mar kale, kuna wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastaad naga daawanaysaan iyo si kastoo maqalkeena inii soo gaarayaba. Warar siyaasadeedi oo cusub ayaa ka soo baxaya magaalada Muqdisho, kuwaas oo sheegaya in khilaaf xooggan oo ka dhex curtay madax ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto maamulka Koonfur Galbeedi oo hogaamiye oo ka yahay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareeni oo hadda ka maqan gudaha Baydhabo. Ila siyaasadeedii ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudi oo bixiyey amar la xiriira baaritaan iyo sidoo kaleeto tallaabooyin sharci ah oo ku wajahan madaxweynaha Koonfur Galbeedi Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareeni, kadib muran ka dhashay arrimo la xiriira shirkad ganacsi oo lagu magacaabo Alkheyriya ayaa markaani dhaliyey dagaal xooggan oo labadaani isku diray saaxiibada ahaa. Wararka ayaa tilmaamaya in muranka uu salka uu ku hayo burbur iyo sidoo kaleeto khilaaf ka dhashay howlaha shirkadaasi, taasi oo markaani la sheegaya in ay ku lug leedahay heshiisyo ganacsi iyo sidoo kaleeto arrimo dhaqaale oo muran dhaliyey, iyadoo markaani lacagaha inta ugu badani oo madaxweyne Xasan oo xaaskiisa ay gooni u qaadatay, Lafta Gareenne oo ka biyo diiday gebi ahaanba in lacagahaasi iyo wax u dhigmo in hadda ay ka qaadato xaaska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta ayaa ku doodaya in arrintaasi ay u baahan tahay baaritaan rasmi ah si loo ogaado cidda ka dambaysa iyo sidoo kaleeto sida ay markaani wax u dhaceen, iyadoo markaani waanwaan xooggan ay soo kala dhex galeen siyaasiyiin kaleeto oo markaani madaxweyne Xasan iyo sidoo kaleeto Lafta Gareeni ku heebtirsada ayaa markaani xaaska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi ayay ka biyo diiday inay lacagtaasi wax ku darto waxna ay ka dhinto. Dhanka kale, taageerayaal ka tirsan maamulka markaani Koonfur Galbeedi ayaa sheegaya in wararka ku saabsan amar lagu soo xirayo Lafta Gareeni ay yihiin kuwa markaani siyaasadaysan, isla markaana aanan weli jirin war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hadda waxaa la warinayaa in la qorshaynayo Lafta Gareeni gebi ahaanba in la soo xiro isagoo oo cimrada joogo. Tani suurtagal uma noqonayso.
Tilaabadanna ma qaadi karto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya asaga iyo dowladdiisaba. Laakiin waxaa la warinayaa siyaasiyiin markaani si toosa u hoostaga maamulka Koonfur Galbeedi oo hadda xilal kala duwan ka haya dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa markaani dhinacooda waxa ay karkarinayaan siyaasad xooggan oo labada nin lagu kala dhex dhantaalayo, iyada oo markaani la warinayo sida ay wax u wadaan haddii aysan waxba ka bedelin markaani uu ku deeyey ninka la yiraa Lafta Gareeni. Siyaasaddii madaxweyne Xasanna waxay isku bedelaysaa kawaanka xoolaha lagu qalo, waxa uuna doonayaa midba habeen inuu markaani qashto. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa sheegaya in haddii xiisadani ay sii xoogaysato ay saameyn ku yeelan karto xiriirka u dhexeeya dowladda dhexe iyo sidoo kaleeto maamul goboleedyada, gaar ahaan maamulka Koonfur Galbeed oo muddooyinkii dambe ay ka jireen muran siyaasadeed oo xooggan oo isi soo tarayay, dhinacyo kala duwanna ay isku hayaan. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo si cad markaani u xaqiijinayo amar lagu soo xirayo Lafta Gareeni iyo sidoo kaleeto faahfaahin buuxda oo ku saabsan arrimaha markaani shirkadda Alkhayriya la yiraa. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya ayaa weli markaani u muuqata mid xasaasi ah, iyada oo la sugayo faahfaahin dheeraad ah oo ka soo baxayso dhinacyada markaani laysku haya ee ku hardamayo maamulka Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa markaani wuxuu amar dul dhigay ciidamo aad u tiro badan oo gaarayo 15,000 lagu daray ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugan Baydhabo, waxaana la warinayaa in ciidamadaasi ay si deg deg ah ee markaani Qansax Dheere ay ugu laabtaan ay ka bixiyaan ciidamada maleeshiyaadka ee shalayto halkaasi soo galay. Qaar ka mida xildhibaanada kasoo jeeda markaani Koonfur Galbeedi ayaa diiday gebi ahaanbo in Lafta Gareeni halkaasi uu sii jooda. Qaar ka midana waxa ay sheegeen in hadda ay taabacsan yihiin, iyo sidoo kale saraakiil kaleeto oo Lafta Gareeni u joogta Baydhabo ayaa gebi ahaanba iska diiday in ay ka soo baxaan gudaha Baydhabo inta uu maqan yahay Master Lafta Gareeni oo cimrada uu joogo. Xaalad siyaasadeed oo adag ayaa Lafta Gareeni laga soo warinayaa iyo sidoo kaleeto Baydhaba, iyadoo markaani dadka shacabka ay qalabkooda aruursanayaan. Haddii afka la furana Baydhabo ay ka dhex dhici doono dagaal inaba aanan caadi ahayn. Ciidamada Lafta Gareeni sida gaarka u taageersan iyo sidoo kaleeto ciidamada kale ee markaani maleeshiyaadka ah ayaa markaani waxay isku soo dirayaan fariimo markaani ayo nooc ah, iyadoo markaani la warinayo Lafta Gareeni in uu markaani uu ka yeeli doonin in gebi ahaanba madaxweyne Xasan iyo xukuumaddiisa inay awood markaani u adeegsato, iyadoo markaani ciidamada Itoobiyaanka ee halkaasi jooga amar degdega la duldhigay, nana loo sheegay inaysan soo dhexgeli karin xiisada adag ee markaani ka dhex taagan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto maamulka Koonfur Galbeedi oo hadda cadaadis xoogan oo uu saaran yahay maalmihii ugu dambeeyey. Tanina waxay noqonaysaa adiga ayaa ii dhiibay, adiga ayaana iga qaadanayo, oo la macno ah madaxweynihii horeete ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa hadda si toosa ula hadlay saddexda maamul goboleed ee Hirshabelle, Galmudug iyo sidoo kaleeto madaxda kaleeto ee hadda laysku hayo Koonfur Galbeed. Soomaali waxay ku mahmaadaa farda markaani laysku hayo laguma faantamo ee bannaanka hala yimaado. Cabdicasiis waxa uu markaani sugi la'yahay inta oo cimrada uu soo dhammaysanayo. Haddii mar oo cimrada uu soo dhammaystana, Cabdicasiis waa uu ku deeyey gebi ahaanbo, sida ay sheegayaan siyaasiyiinta undurusa maamulka Koonfur Galbeed iyo xiisada culus ee ka taagan Cabdicasiis iyo sidoo kaleeto dowladda federaalk ee Soomaaliya. Siyaasiyiin markaani lacago badan ka qaatay Cabdicasiis Lafta Gareeni ayaa ilaa iyo hadda magaalada Muqdisho aanan geed ka goy karin, inkastoo kuwo kaleetana aanan ilaa iyo hadda ay gorgortan siyaasadeed aysan la gelin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Daawadayaal, dhegeystayaal, intaasi waxaa nooga dhan qodobadii aad ku soo maqasheen kor. Inta aan ku kulmi doonno mid lamida warwarkan lacena, waxayniga tegaynaa sidaa iyo amaana.